Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaaray idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbin doono haddii Eebe uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya ciidamada Badbaado Qaran ayaa kusoo qulqulaya ama soo galaya qeyba ka mid a magaalada Muqdisho. Agagaarka meel aan sidaa kaga fogeyn Villa Soomaaliya waxaa lagu arkayaa ciidan xoogan oo uu horkacayo sargaal lagu magacaabo Cabduqaadir Gaylac oo Soomaalidu ay u taqaano Ka Aali Maayo, kaas oo si aada u hogaaminayay howlgalkii dhowr bilood ka hor madaxweyne Farmaajo looga ceymiyey muddadii 2da sano ahayd ee uu ku darsay. Ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho kusoo qulqulaya iyo ujeedkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in ciidamada Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayaan oo ay diyaar u yihiin. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog la xiriirta waxa uu salka ku hayo khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdalla Cabdalla hadal culus uu soo saaray oo ku wajahan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Badbaado Qaran si aada ayay kaga caraysan yihiin tallaabada uu qaaday ama markaasi uu kaga horjoogsaday madaxweyne Farmaajo in xilka laga xayuubiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si xaqeeda loo muujiyo gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Aynu ku bilownay ciidamo xoogan oo kala duwan ayaa kusoo qulqulayo qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Ciidankan Badbaado Qaran ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay tallaabo ka qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey kadib markii uu diiday in uu soo gudbiyo warbixin rasmi ah oo la xiriirta sida loo dilay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo 26-kii Juun ee sanadkan laga afduubay meel aan ka fogeyn guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaala meel amnigeeda si aada loo ilaaliyo oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA meesha uu ku yaalo. Waxaana qaaday waqtigaas gaari la sheegay in uu lahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in markaasi uu geeyey Godka Jilacow oo ah meel ama talis ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida uu kol hore shaaciyey taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda Cabdalla Cabdalla, kaas oo sheegay in gabadhaasi la geeyey Godka Jilacow kadibna loo sii gudbiyey isla qeyba ka mid a godka halkaas oo lagu dilay. Inkastoo warbixinta uu soo saaray Cabdalla Cabdalla aan waqtigaas si rasmi ah loo yaqiinsan. Ciidamada Badbaado Qaran oo arrimahaas si aada kaga caraysan ayaa hadda magaalada Muqdisho soo galaya. Degmada Kaaraan waxaa lagu arkay ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran, kuwa oo sita dabaabaadka kala duwan ee ciidamadan, kuwa oo magaalada soo galaya. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay difaacyo ka sameystaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxa ay soo galeen oo ay la wareegeen qaybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Cabdicasiis, halkaas oo lagu arkayo ciidamadan. Sidoo kale ciidamo kale ayaa waxa ay joogaan agagaarka Sayidka ilaa iyo hotelka Weheliye ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada halkaas jooga ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay galaan oo ay gaaraan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo si aada ugu dhow. Ciidamada Koofi Casta ayaa si aada loo soo dhoobay baraha kontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Waxaan lagu arkayaa iyaga oo wato gaadiidka dagaalka, kuwa oo aad moodo inay si aada kaga feejigan yihiin dagaal inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo markaasi dadka shacabka ah xitaa celinaya oo u sheegaya in wadada aan la mari karaynin. Arrintan ayaa muujinaysa baqdin xoogan oo laga qabo in isku dhac ciidan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan qudhooda Hub culus oo markaa ay u muuqdaan inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan Badbaado Qaran qeybtooda joogta qeybo ka mid ah degmooyinka Cabdicasiis iyo Karaan waxaa lagu waramayaa inuu horboodayo jananka lagu magacaabo Cali Caraaye Cusuble Gacmadulle oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Sargaalkan ayaa qeyb ka ahaa saraakiishii hore ee ciidamada, waa saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran ee warbaahinta la hadlay kolkii ay ka baxayeen magaalada Muqdisho. Haatanna waxay u muuqdaan in ay dib usoo galayaan. Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal waxa uu sheegay in ciidamada Badbaado Qaran ay diyaar u yihiin in ay dib ugu soo laabtaan caasimadda si wadanka u badbaadiyaan haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojin waayo carqaladeynta hanaanka doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo si aada u diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna mucaarad aan la gamban aragtidiisa ayaa waxa uu qeyb ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee sida aadka u taageerayay ciidamada Badbaado Qaran kolkii ay soo galeen caasimadda. Hadalka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaya iyadoo cabsi xoogan laga muujinayo caasimadda, taas oo la xiriirta in lagu dagaalamo dadka shacabka ah dushooda. Xildhibaan Mahad Salaad qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi: haddii uu joojin waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo falaadka, ciidamada Badbaado Qaran waa diyaar oo magaalada ayay soo galayaan. Hadalkaas ayaa dad badan waxa uu ku abuuray baqdin xoogan, maadaama ciidamada qaar ka mid ah haatan magaalada ay soo galeen, kuwo kalena ay kusoo wajahan yihiin. Deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay difaacyada kasoo baxeen iyaga oo markaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan walaac xoogan ayaa laga muujinayaa, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA lagula talinayaa in aysan marnaba isku dhejin xukunka oo ay aqbalaan xilka qaadista ama shaqa joojinta uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale Rooble lagu ammaanay go-aanka geesinimada leh uu ka qaatay arrinkan, waxa uuna u hiiliyey sharciga sida dad badan ay aaminsan yihiin. Ciidamada Badbaado Qaran waa kuwa si aada looga baqanayo, waxaana shaki laga qabin in haddii magaalada Muqdisho ay soo galaan ay isfarasaari karayaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ciidamada magaalada soo galay. Ciidamada Duufaan, Gorgor iyo Haram Cad ayaa kol hore dhufaysyo ku yaala qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirnaayada, waxa ay kula dagaalameen ciidamadan. Ciidamadan ayaa kolkaasi waxaa waanwaan magaalada dibadeeda ku geeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamadan haddii ay magaalada Muqdisho soo galaan, cabsi xoogan ayaa la muujinayaa. Si taas ay u dhicin ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha Fahad Yaasiin waxaa loogu baaqayaa in wadanka ay u turaan. Dhanka kale, Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadlay iskudayga Farmaajo ee shaqa dib ugu celinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii ay soo baxeen waraaqaha iskhilaafsan oo ay soo saareen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee ku aadan shaqa joojinta iyo ku celinta Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka dhashay su-aal badan oo ku gadaaman awoodda Farmaajo. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in Farmaajo uusan xaq u lahayn in uu shaqada kusoo celiyo Fahad Yaasiin, maadaama uu ka dhawaajiyey inuu awood fulin ama maamul uusan lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu magac sharafeed keliya ku sito taliyaha ciidamada qalabka sida oo uusan taliyo nimo uu xaqiiq u ahayn. Shaqo joojin waa hab ansax marin ah si ku meel gaaran loogu fulinayo mas-uul shaqadii uu hayay ku dhex sameeyey fal keeni kara anshax marin ama baaris fal dambiyeed looga shakiyo inuu dhacay, waxaana xaq u leh madaxda sare ee shaqada haysa sida taliye ciidan ayaa sameyn kara arrinkan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena awood ayuu leeyahay oo go-aan noocaana waa uu qaadan karaa. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa ugu dambeyntii usoo jeediyey Farmaajo iyo Fahad inaysan isku sii fogeyn midida oo ay sharciga u hoggaansamaan, baaris xilaalintana ka warsugaan sida uu hadalka u dhigay. Cabdalla Cabdalla ayaa si aada u naqdiyo arrimaha amniga ee Soomaaliya, waana sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ceeriyey. Daawadeel, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waynaginta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka.